Ganacsatada ku suntan ee ku magacaaban ee hoosta daaha hoostiisa ku jirana waxaanu samayn doonaa inaan annagu shacabka u sheegno waa nimanka wixii iibsanaya, waa nimanka noocaa noocaasa.
Dadka ganacsatada ah, qofka ganacsatada dee guryo waa iibsan karaya, ganacsigiisuu eegaya, meeshuu strategically u arkaya ee caasimadii ay tahay ee wax ka qabsan karaya buu ka qabsan karaya.
Waxa kale oo aan xisbi ahaan aan soo jeeda marka hore inaynu waayna ganacsataas oo war ka jooga waxaa ummadooda leedahay. Haddii aad ka joogi weydaan, annagu waajibka nasaareene waxa weeye bulshada Somaliland iyo shacabkeeda inaan u sheegno cidda iibsanaysaa cidda ay tahay, qofka uu yahay.
War ganacsatadu kaalin bay noogu jiraan. War waxaa la wadaa ganacsatada braankooda iyo shicibka in layska hor keeno oo laysa suro. Ciddii eedda lahaydna ay doonaysa faryaro bidix inay ka baxdo. Dalkan ganacsato looma dhaarin, ganacsatana looma dhiibin, mas'uuliyaddeedana ma hayaan.
Afhayeenka xisbiga Wadani Maxamed Faarax Cabdi iyo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo hore u ahaa afhayeenkii xisbiga Wadani haatanna ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa ku kala aragtay duwaan dhulka danta guud ee xukuumadda Muuse Biixi ka iibisay ganacsatada aan la magacaabin. Afhayeenka xisbiga ayaa si adag u hadlay xaraashka xukuumadda Muuse Biixi ku hayso dhulka danta guud ee magaalada Hargeysa, isagoo digniina u diray ganacsatada dhulkaasi iibsanaysa. Halkaa xildhibaan Barkhad sheegay inaan la iska horkeenin ganacsatada iyo shacabka, islamarkaana aan dalka taladiisa loo dooran ganacsatada. Bal ugu horreyn la daawo oo daawada digniinta afhayeenka xisbiga Wadani u diray ganacsatada.
Ganacsatada waxaan halkan uga sheegaynaa waxaanu samaynaynaa guddi madax bannaan, guddi xisbiga Kulmiya ee Waddaniya oo daba gasha intii xukuumaddan muddo korinta ku jirtay waxa ay iibisay ee sifaha sharci darrada ku iibisay. Waa la soo diiwaangelinayaa. Nin kastoo ganacsadiiba maanta ha ogaado, maanta ha ogaado, yaanu odhanin shalay maan ogeyn. Beritoole markay xukuumaddaasi timaado waa lala xisaabtamaya, waana laga daba tegaya wax kastoo xilligaa kala guurkaa la iibsaday oo lagu iibsaday sifo sharci darra ah oo aan tandarkaa la marin oo aan la baahin, waa laga daba tegaya iyadaan beri ka qoomamoon. Liis baanu soo saarayna. Liiskaasi shaqada ay qabanayaan waxa weeye hantida ummadda si ay u ilaalin lahaayeen, shay kasta halku galay loo daba socon lahaa. Waxa kale oo aan xisbi ahaan aan soo jeeda marka hore inaynu waayna ganacsataas oo war ka jooga waxaa ummadooda leedahay. Haddii aad ka joogi weydaan, annagu waajibka nasaareene waxa weeye bulshada Somaliland iyo shacabkeeda inaan u sheegno cidda iibsanaysaa cidda ay tahay, qofka uu yahay. Liis baanu samayn doonaa 10-ka meelood ee imaka sistamka ku jira la hayo ee socda hawshoodu meel kasta cidda iibsatay, hadday warshadda kabista tahay, hadday tigataalaha tahay, hadday tan socoto tahay, hadday tahay wax allayaal wax la hadhayo. Liis baanu soo qoraynaa. Ganacsatada ku suntan ee ku magacaaban ee hoosta daaha hoostiisa ku jirana waxaanu samayn doonaa inaan annagu shacabka u sheegno waa nimanka wixii iibsanaya, waa nimanka noocaa noocaasa. Intaanaan laakiin taas samayn waxaan uga digaynaa inay arrinkaa ka noqdaan iyagoo Ilaahay kaga cabsanaya.
Haddii uu afhayeenka xisbiga Wadani luuqadaasi kula hadlay ganacsatada, waa kan xildhibaan Barkhad oo isagu gebi ahaanba sheegay inaan xilka loo dooran ganacsatada islamarkaana la nabadgeliyo ganacsatada.
Dadka ganacsatada ah, qofka ganacsatada dee guryo waa iibsan karaya, ganacsigiisuu eegaya, meeshuu strategically u arkaya ee caasimadii ay tahay ee wax ka qabsan karaya buu ka qabsan karaya. Ganacsatada dalku markaynu run ka hadlayno, haddii suuqaa iminka Wajaale gubtay, ciddii dhaqaalaha ugu badan geysay ee wax tarta ummadda wax ku celisay ganacsatada ahaa, shirkadaha waaweyn ood arkaysa. Xukuumaddu waxay awoodi kari weyday inay tiraahdo $30,000 oo keliya aynu kaga qayb qaadana, 100 wasiirna uu ku tegay, juuqna uu odhan kari waayo. Waxay xukuumad ahaan kaga damaanad kaga qayb qaadanayaanna way sheegi kari waayo. War ganacsatadu kaalin bay noogu jiraan. War waxaa la wadaa ganacsatada braankooda iyo shicibka in layska hor keeno oo laysa suro. Ciddii eedda lahaydna ay doonaysa faryaro bidix inay ka baxdo. Dalkan ganacsato looma dhaarin, ganacsatana looma dhiibin, mas'uuliyaddeedana ma hayaan. Ganacsataduna aynu dhowranno, ganacsataduna shacabkooda ha dhowran.
Ayaa muujinaysa in xisbiga Waddani qudhiisu aanu qorshe dhaama ka Kulmiye ka lahayn dhulka danta guud, maadaama labadan mas-uul ka wada tirsan yihiin xisbiga Waddani. Isku soo wada duuba, xukuumadda ayaa halka ay ciidamada u soo kordhin lahayd guryo kale u xadhka xidhatay xaraashka guryaha kooban ee leynka booliska oo markii horeba ciidamada aan ku filnayn, halka golaha wakiilada uu ka tirsan yahay xildhibaan Barkhadna ay dib u dhigeen xerkii ciidamada Somaliland, kadib markii xildhibaano ka tirsan golahaasi ay sheegeen in xiriirkan uu baahan yahay la geliyo wakhti badan, islamarkaana ansixintiisa dib loo dhigo.